Taliyihii guud ee jabhaddii Suldaan Wabar ee ka dagaalami jirtay gobolka Awdal ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Boorama. Waryahayaga magaalada Boorama inooga soo warama, Jaamac Dude, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Jenaraal Maxamed Nuur Faarax Duda Dabeeco, taliyihii guud ee ciidamadii Aara ee ka dagaalami jiray galbeedka gobolka Awdal, islamar ahaantaana uu horkacayay Suldaan Aybakar Cilmi Wabar, ayaa si rasmi ah maanta uga soo guryo noqday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii uu wadatashi ballaadhan la sameeyey hogaanka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo, islamarkaana laysku afgartay inuu gebi ahaanba soo noqdo, iyadoo munaasabad soo dhoweynah loogu sameeyey deegaanka xuduud wadaagga ah ee dalka Itoobiya iyo Somaliland ee Cunaqabad, islamarkaana goobtaasi ay goobjoog ahaayeen saraakiisha ugu sarraysa ciidamada kala duwan ee qaranka, sida taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka galbeedka Somaliland iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay haldoorka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Dabeeco, oo hormuud ka ahaa Jiif Caaqil Cabdikariim Sheekh Cusmaan Xasan iyo badhasaab ku-xigeenkii hore gobolka Salal Cali Alaale Rayaale iyo Yonis Daahir.
Haddii aan ku hadlo magaca odayaasha beesha Jibriil Muuse ama Afguduud, waxaan isku qancinnay in taliyihii jabhadda Aara ee ka dagaalamaysa galbeedka Awdal, oo ah Maxamed Nuur Faarax Dabeeco, waxaan isku qancinnay inuu kala qayb galo dalkiisa iyo dadkiisa wixii horumar iyo dimuqraadiyad waddanka ka jira.
Maxamed Nuur Faarax, ku magac dheer Dabeeco, isagoo ahaa jananka jabhaddaas, waxa uu isagoo iskii iyo caqligiisa iyo maankiisa wata, iyadoo annagu aanu qayb weyn ka qaadannay sidii arrintan sidii loo soo afmeeri lahaa. Qarankani horuu u soconayaa. Qarankani waa qaran annagu Jibriil Muuse Makaahil ahaan ama ummad ahaan ama Awdal ahaan dadkii aasaasee dhagaxa iyo dhidibada u dhigaan ahayn. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta qaranka oo uu nagala joogo janankii madaxtooyada Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo isaguna ka soo jeeda raaskan.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay, haddaan nahay, maxaa dhahdaa, Jibriil Muuse, taliyihii ciidankii, maxaa dhaha, jabhaddii gobolka Awdal. Waxaan maanta ku soo dhoweynay annagoo qacmo furan ku wadna ayaan keennay halkan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka ee galbeedka Somaliland oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxa ay u mahad celiyeen, islamar ahaantaana faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen Jenaraal Maxamed Nuur Faarax Dabeeco sida uu ugu aqbalay inuu kusoo guryo noqdo hoygiisii. Sidoo kalena waxay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, oo ay ku sifeeyeen inuu ahaa shaqsi kaalin laxaadle ka qaatay arrintaas.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah taliya aagga Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax, waxaan caddaynayaa nabadgelyadu gobollada galbeedka inay ka hirgashay, maadaama aanu taaganay xafladdii soo dhoweynta ee taliyihii ciidankii Wabar ee xadka, cidina aanay ka dambayn. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno, annagoo ka kooban janankii madaxtooyada Cabdirasaaq Siciid Bulaale, maamulka gobol iyo degmaba, odayaal iyo dadweynaha oo ka kooban dadweynihii beeshan sarkaalkan soo galay.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo iyaguna dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay si kaliya laabah u soo dhoweeyeen Jenaraal Dabeeco. Sidoo kalena waxay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen taliyaha ciidanka madaxtooyada.
Runtii beesha Jibriil Muuse tolkaya waan uga mahad celinaynaa siday arrinkaa uga soo shaqaysay, waana mid loo baahnaa, waana waxaan leenahay waxaad gudateen waajibaadna saarnaa ood naga furateen. Sida aad usoo hawshaa uga soo shaqayseenna waan iga mahad celinaynaa tolkayow.
Taliyihii ciidankaa jabhadda Wabar ee berigaa jirtay, Dabeeco, waan soo dhowaynaynaa. Aad waxaan uga mahad celinayaa beesha Jibriil Muuse ee salaadiintooda iyo odayaasheeda iyo taliyaha Cabdirasaaq ee madaxtooyada oo iyaguna aad uga shaqeeyey.
Jenaraal Maxamed Nuur Faarax Dabeeco, taliyihii guud ee jabhaddii Aara ee ka dagaalamaysay galbeedka gobolka Awdal, oo gabagabadii hadalka soo afmeeray, ayaa dhankiisa si rasmi ah ugu dhawaaqay in laga bilaabo taariikhda maanta oo si rasmi ah ugu soo guryo noqday.
Hoygiisii, islamar ahaantaana wixii tabasho ah uu ku raadin doono miiska wadahadalka. Waa sidou hadalka u dhigaye.
Magacayga waad maqasheen, waa Maxamed Nuur Faarax, ku magac dheer Dabeeco, waa taliyihii ciidanka Aara. Ninku dee kolba sibay isku tustaa. Go'aankii hore een ku baxay waan ka soo tanaasulay. Kolkaan abkay iyo dawladda Somaliland intaba la tashaday, si cad baan uga soo noqday. Annagu wixii aan tabannay inaan miiska ku sheeganno.
Si kastaba ha ahaatee, guryo kusoo noqoshada Jenaraal Dabeeco ayaa ahayd mid muddooyinkii u dambeeyey si aadaha looga dareemayay gudaha gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Cabdifataax Aydaax Macalinka, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.